Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulnay aqoon-yahan Shiina oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Bal saaka aqoon-yahan, waad ogtahay barihii bulshada halkay marayso, arrintaasaan jeclaa saaka inaad ila wadaagtid.
Aad baan kuu salaamayaa weriye Caydaruus iyo sida aad bulshada ugu shaqayso reer Somaliland, waan kugu hambalyaynayaa. Halkan horta dhammaan waxaan ka salaamayaa dadka reer Somaliland ee meel kasta ay joogaan. Runtii mawduucan aad baan u jeclaa inaad weydiiso oo ku saabsan dhibaatada ay leeyihiin baraha bulshada oo ay ku hayaan adduunyada caalamka. Inaguna dee Somalilandna dee caalamkaasumay ka mid tahay. Waxaad berigii hore dee jiri jiray idaacado iyo telefishinno lagu hogaamiyo shuruuc, laakiin iminka waxaad moodaa inuu mid kastaaba qol yar furtay, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dalka dabadiisaba ha joogo. Dabeedna wuxuu helay aalad caalamka oo dhan wada gaadhsiinaysa. Markaa qof wal oo khayral mas-uuliba wuxuu soo furtay qol uu wuxuu doono ka shubo, oo colaadda ka horiyo, oo uu dadka iskaga diro, oo ummadda Ilaahay ku kala kaxeeyo, isagoo aan ahayn qof mas-uulah, ama inan ha noqdo ama gabadh ha noqoto. Haddaad gasho dadka baraha bulshada Soomaalida, runtii waxa aad arkaysaa in dhibaatooyinka ka dhacay Somaliland oo dhan ay colaadaasi bilaabeen dadka baraha bulshada, iyagoo aan ka fikirayn yacni mustaqbalkooda iyo hadhowto ummaddan ay isku direen ama fidmadan ay rideen waxa ay tahay. Waxa ay ku soo dhoweeyeen barahooda bulshada ama qolalkooda qof kasta, mid caafimaad qaba iyo mid waalan labadaba way soo daayeen. Warku waxa weeye dee shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaas waxa weeye waa shuruuc dee caalami ah, inuu qofku dhowro shuruucda. Taasi may dhicin oo nidaamkan iminka markii nidaamadii dowladihii burbureen, yacni waxa weeye burburkii wuxuu keenay in aaladahan cusub cid walba ay gacanta u gasho. Markii had iyo goor dowlad dunto ama system dumo, waxaa jira in hubku uu gacanta u galo dad wax magaratada. Sidaa daraaddeed miidiyihii, gaar ahaan waxa loo yaqaano baraha bulshadu, waxay gacanta u galeen dad aan aqoon lahayn, dad magaranaysaa aan caafimaad qabin, dad qolaal ku xidhan, dad magaranaysaa u badan dad aan akhlaaq iyo aqoon iyo cilmi midnaba lahayn. Marka waxa weeye colaadaha had iyo goor iminka ka aagan ka socda dalka, kaalinta koowaad waxaa leh dadka qurba joogta ah iyo qolqoljoogta ah ee baraha bulshada isticmaala. Waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay dee magaranaysaa uu magaranaysaa isagu naxariis buu leeyahay, ay ka Ilaahay hadeeyo oo ay iska daayaan fidmada yacni ay wadaan. Waayo xabadda waxaa ka kulul waxa weeye waa baraha bulshada iyo idaacadaha. Waynu ognahay wixii Ruwaanda ka dhacay, waxay ahaayeen idaacadaha kiciyey oo been sheegay. Maalin walba waxaad la taagantihiin hebel baa la dilay oo beena, hebel baa la qabtay oo beena. Marka waxa weeye waxaa xitaa ku shaqaysanaya dadka siyaasaddu ay ka xumaatay ee siyaasadda dhinaca xunka ayaa warar beena u sheegaya. Waxay u badan yihiin dhalinyaro aan caqligal ahayn. Waayo waxaad aragtaa 95% wararkay sheegaan waa been iyo kutar kudheen, inta ay sheegaan ama saddex bay noqotaa. Marka waxa weeye dhinac waxay ka eegayaan hungurinimada. Waa risiqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa waxaad qorayso. Qof waliba inuu risiq xalaala doono oo ducaysto oo yidhaahdo Ilaahayow risiq xalaala isoo geli oo aan dhiig lahayn oo aan burbur lahayn. Waxaan ogahay oo aan sida wadkayga u hubahuba maalin ka mida in laydin qaban doono, maalin ka mida inay ummaddu idin nici doonto, maalin ka mida in la odhan doono waa kuwii dadka iyo dadka isku diri jiray. Maalin ka mida waxaan ogayay in caruurtiina loo odhan doono aabbayaashood baa dadka isku diri jiray. Maalin ka mida waxaan ogahay iminka waxa aad tagaan intaasoo boqol oo kun baana daawata. Waxaa ka mida maalin aad waayi doontaan qof idin daawaday. Waxaad arki doontaan maalin markaad tareenka raacdaan ama xafladaha tegaysaan ama dhakhtar tegaysaan sidii wax candho qaba laydka yaaco oo la yidhaha waa kuwii dadka isku diri jiray. Waxaana taariikh baa ka hadhaysa, qof walbana taariikh baa ka qormaysa.
Qofkii wanaagsanna dee taariikh wanaagsan buu ka tegayaa, oo waxa weeye Ilaahay buu ka yaabayaa, oo wuxuu joojinayaa isku darka. Warkaa baraha bulshada ee aada qoraysaan ee 98%-ka ama 95-kana waa been, wuu duuban yahay. Wax yacni iminka iska baxayo oo layska ilaawayo maaha, rikoord buu meel kugu yaallaa. Qof kastaa kelmaddu hadla way qoran tahay. War waxaan idiin soo jeedinayaa, niman dhallinyaraa baa tihiin, ka istaafurlaysta, wax barya, Ilaahay barya. Ilaah waxaa taa risiq aan kan ahayn magaranaysa nasi, oo waxa weeye diinta barta, oo Qur-aanka barta, oo cilmiga barta, oo ducaysta, oo fidmadan intii aad samayseen Ilaahay waa magaranaysa, toobad way furan tahay, ka toobad keena. Kuwa ku socdana waxaan leeyahay, war waxaa wax dhaama hela. Midda kale, barnaamijka hore baraha bulshadu waxay u badnaan jireen rag, niman dhallinyaro ah oo magaranaysaa nolosha ka dhacay intooda badan, oo ama Yurub jooga ama xalkan jooga. Iminka waxaa kusoo biiray haweenkii baad moodaa inaan dheg la qabta lahayn, mid waliba inuu soo qaatay mobile yar uu duubaya, ti wax yar uu duubaya. Marka waxaan mar labaad oo weli la jeclayd ka haysa waxa weeye, waana laydinla xisaabtamaya, Ilaahayna waa idinla xisaabtamaya, aadamiguna waa idinla xisaabtamaya. Fidmadan iyo colaadan iyo dhibaatadanna way iska baaba'aysaa oo heshiis baa ka dambayn doona. Marka waxa weeye, qofkii sumcad doonayo, haddaad saxaafad doonayso, saxaafadda waxbaa loo bartaa, jaamacadaa loo galaa, maxaday leedahay. Qofkii hamuun u qabo in la daawado, waxa weeye dee gal. Waxaa si ayagana halkan doonayaan inay kelmad ka yidhaahdo, waar bulshadeennu yaanay noqon kuwo wax xun qaata oo faafiya oo wax yacni taageera. Waxa weeye iminka haddii inta daawato Qur-aanka ama dhegaysata ama axaadiista ama dhaqanka ama wanaagga way yartay. Qofka soo qaawiya, ka qof caaya, waxaas oo dhan baad moodaa in sacabka loo garaacayo. Mar horena arrima waan ka hadlayay baraha bulshada, iminkana waan ka hadlayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa, haddii ay joojin waayaan baraha bulshada waxaas ay joojin waayaan, waynu garanaynaa shirkadaha reer Somaliland ama Soomaaliya, ama Hormuud ha noqoto ama Telesom ha noqoto, ama Somtel ha noqoto, haddii ay joojin waayaan waxa waajib idinka saaraya, war dadka isku diray ha u furina, ka xidha internetka, oo waxaad eegtaan khasaaraha iyo cidhib xumaanta. Shilinka waa la iska helaa, qaybta wanaagsanba waxbaa laga daraa. Haddii dadkaasi ay joojin waayaan fidmadaa iyo qorigaa dabkale ee ay sitaan ee maalinba meel ay gelinayaan, codsi baan xaggan u soo jeedinaya shirkadaha Soomaaliyeed ama Somaliland ee bixiya adeegga internetku, waa inay ka xidhaan oo adeeggaa hawadaba laga waaya. Sida marar badan aan maqlay, waayo dowlad ahaan dowladaheeni dhibaato ku yahay, dhaqankeenii dhibaato ku yahay, waxbarashadeenii dhibaato ku yahay, akhlaaqdeenii dhibaato ku yahay. If iyo aakhira waxaas dhibaato waxaan ahayn ma jirto. Iyaguna waxaad moodaa in iminka ay waaliba ka qaadeen oo qofku siduu baraha bulshada uga hadlayo marka dambeba uu caytamayaba isagoo soo hor fadhiya, ama uu qabiil caayo ama uu shakhsi caayo. Waar qof 7 saacadood ama 9 saacadood meeluu ka qaylinaya dee khayr ma soo jido. Wixii idaacadee wanaagsan dhegaysta, wixii telefishinee wanaagsan dhegaysta, qofkii baraha bulshada ee wanaagsan dhegaysta, intaa inkastoo aan dee qof wanaagsaniba ku yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa culimada Soomaaliyeed waa inay ka soo saaraan oo ay ka hadlaan, waa in aqoon-yahanku ka hadlaan, waa inay hooyooyinku ka hadlaan, waa inay dhallinyaradu ka hadlaan, waa inay dowladuhu tallaabo ka qaadaan oo meel kasta oo qofkaasi joogo, dowladda uu joogo lala xidhiidha, waa in la monitor gareeya, waa in waxaa xun ee uu ku hadlayo ee uu dadka ku kala fogeynayo, waa in qof waliba meesha joogo laga ashkateeya. Waayo adduunyada qaynuun iyo sharci baa u yaalla, waana la soo qaban karaa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad su-aashaas aad i weydiisay, oo aan isleeyahay dadkaa u baahan, oo aan isleeyahay dalkaa u baahan. Yacni waxa weeye wax kasta oo wanaag wadana dee waa taageeraynaa, waxaa xumaanta wadana waxaan jecelahay marka hore Ilaahay baan u baryaynaa inuu ka soo hadeeyo, marka labaadna haddii Ilaahay ay hadeysmi waayaan dee war ha layska qabto. Aad baan umahadsan.